Saan u farxale markay isoo wacday ayadoo ooynayso, qaylinayso, idhahayso: "Raxmo, walaalkaa wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu sameeyey, u sheeg, la hadal, uu ku maqlaaya, codkaa furan, u sheeg. Ani adi maanta markaa isla maqneen spa-ga aadne, meel maan gale, nin maan la kulme, makaa tage?" Ani waxaan dhahay: "Haa, haa." Macnaha sugi kara waqtiga la furayaan ka argoosanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, waa walaashiina Zaahida. Ma ii xiisteen? Sileemaan iigu xiisay ani maalimahan aniga maqnaa. Yaa Allah, mic la'aan bay ku dhacday, mic-kii baa iga halaabay, mid kale baa dalbaday. Waa sugay intuu ka imaanaye. Markuu imaade biyo buu dhex galay, suu ku dhex galay xataa ma ogiya, ay weydiinina please. Asoo biyo ku dhex jira le arke. Mid kale haddane kan is too low, like uu daciif waaye, uu xun yahay. Anyway, ma ii xiisteen? Because ani waan ii xiisay. Maanta waxaan ii wadaa sheeko khatar eh. No, khatarti way fiican tahay, maya, khatar waxaa waaye oo dangerous eh, like acuudu billah, shar badana, like wax shar eh. Gabarta iisoo dirtay sharteeda waxaa ka dhex dareemay telefoonka dhexdiisa. Shar, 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 too much shar waaye. I hope inaan ka heshaan, aa enjoy gareysaan. Codka see waa ii sheega. I know codka uu xun yahay, but iska enjoy gareeya. Yalla, bismillaah, nabiga aan ku salino, shaahiini wixiina soo diyaarsada, iska dhegeysta. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Raxma. Dadka waxay aaminsan yihiin mise igu dhahaan inaan shar badan ahay. Raxma waa shar badan tahay, Raxma waa dagaal badan tahay. No, ma aaminsani taas. Ani waxaan aaminsanahay inaan dhiig qabo mise dhiiggayga uu kulul yahay. Shartayda waxaa helay qofkii isoo raadsado. Qof intuu ila dagaalamo fadhiisanaa? No, waa iska celinaa. So anyway, dagaalkaygu iska badnaa. Anagoo maalin jaamacadda kasoo baxay, qoraxda kulushahay, daalantayda u yaaban, saddex gabdhooda iga hor imaadeen aan hore isku dagaalsaneen, diyaaray dagaal u ahaayeen, ma ogi. Anina ma diidin, waxaan dhihi: "Okay, kaale, fulayaal haddaa tihiina saddexdiin, ani hal mar iisoo baxaysaan." Kow xabada ila dagaashay, ti labaadaa soo gashay, si saddexaadaa soo gashay, saddexda gees iga soo mareen. Ani adduunka ila madoowaadee, inta jug, inta jig, oh my God, waxba waa arki waaye. Anoo xaaladaas ku jiro, aaminsan maanta maalintayda inay tahay, dagaal badanaa soo galay, maanta waa maalintii Allah dhulkani la simi lahaa. Gabaraa halkaas codkeeda kasoo maqlay ayadoo qaylinayso, dagaalkii soo gashay, dada isku imaadee, waa la kala qabtay, ayadana dagaalkee dhinaca ka gashay, wayna kala qabatay. Sidii markii loo kala qabtay, gabdhihii way daneysteen, ayakoo booteynayaan oo dhahayaan: "Waa inoo taalaa tan, ma dhammaanin." Anina ma aamusahe, "Waa inoo taalaa, ma dhammaanin." Uu qayli baa gal ane, inkastay bismillah meelna dhiigiga socda, meelna wax ka arkaynin. Almuhim, gabartii asbarane, Kawtharaa la dhahaa, way caawisay, guriga i geysay. Maalinta kadib ani ayda saaxiibaan noqonay, waa isla imaanaa, waa isla baxnaa, waxaan isla baranaa, isla qosolnaa. Mar walba waxay dhahaysaa: "Sharta iska dhaaf, dagaalka iska dhaaf." Ani waxaa dhihi jiray: "Adi haddaa fulaytay, ani fulay ma ihi." Waa iska qosli jirto, waxay dhihi jirta: "Wax walba wax lagu xanaaqa ma ahan nolosha, waxyaaraha qaarkiisa indhaha la iska tiraa, dhagaha la iska tiraa." Ani taas ma aaminsaneen. See wax kaa xanaajinaya indhaha iskaga tiraysaa mise dhagaha iskaga tiraysaa? Hello. Anyway, gabartii gurigooda i geysay maalin examkaa soo dhawaaday, saa saaxiib u ahayn. Gurigooda baa aadnay, waxaas la akhrisanaynay. Maalin koowaad waa aadnay, usbuucaas dhexdiisa haddana labadoo beri kadib camal waa aadnay. Mar saddexaad markaa gurigeeda aade, anakoo fadhiga iska fadhino, wax yar waa dadaalnay, waxay tirahdee: "Waa baxa, cuntaa noo keena." Okay aa dhahani, meesha iska fadhiye. Marka way baxday, gabsaarkaan iska dhigay, xijaab ma qabin, cabaayadda waa iska siibay, xijaabkaygana waa iska siibay, meeshaan iska saaray, laana gurigooda qofna ma joogaba aslan, hooyadeed, ayada iyo laba gabdho ayada ka yar, laba gabdho walaalaheed eh. Anoo iska fadhiyo oo iska haweysanaya, meesha iska fadhiyo, albaabka hal mar si xoog loo soo furay, wiilaa soo galay. Ani inta le ka boode, waa cararay, xabaayadeedii wixii meesha yaallaa korka iska saaray. Asine hadalkee ku noqday, wuxuu yidhi: "Ah, sorry, ma ogeyn qof inuu meesha joogo." U cararay. Guys, daqiiqadaas aan cararayay, aan xijaabkayga waxaasa saaranayay madaxa, ninkan qurux leh miya, dheerar leh miya, oh my God, timo leh miya, indho waaweyn leh miya, oh, waxaa dhayaa way muhanadkan filinkee Turkishkee uu kasoo baxay. But markaas maka fikireynin, waa aamusay. Kisto walaashiisa soo noqotay, waxay ku tiri: "Raallo ahow, doqonkaas ma ogeen qof inuu guriga joogo." Ani qalbiga waxaa iska dhanaa, ninka doqonaha iga dhihin walaalo, hadda kadib aniyadii dumaashi baaba noqon rabnaaye. Anyway, aniga waxaa aaminsanahay khalaas, ninkii waan ku daraandarmay, maa la dhahaa, waa ku dakharme. Maalintii kadib waxaa iska jeclaystay inaan iska soo horbaxno guriga. Marka imaado maanta dhan geesaha fiirina, alla goormuu igu soo khaldami doonaa, goormuu inta soo geli doonaa, goormuu inta soo fadhiisan doonaa. Laakiin badanaa ma arki jiray, marmarka waa arki jiray. Hooyadiisa isku qorqoree, waa isbaree. Maamo aad maskiin u ah fiican ahayd. Maamooyinka waa taqaantiin, waxay jecel yihiin gabar taqaanto kan iyo kaas iyo ra'yiga Kole wax walbo dhar tolitaanka ra'yi kole jikada wax ka taqaanto. Ana cilmiga hooyadii kasoo qaata ula imaan jira. Waxaan dhihi jiray saan iyo saanaa la yeelaa hilibka, saan iyo saan markaa yeeshid, saan iyo saan uu noqdaa, markaasuu dhadhan kusoo baxaa, basalaa lagu dhex daraa, kanaa la yeelaa. Adduun baa u diray. Gurigeenna waxaa ka samayn jirin baa gurigooda ka samayn jiray. Isqorleeno yani shaqaa samayn jiray waxaas maha ayadka ma ii ogoleen inaan shaqa sameeyo, laakiin saana la dhahaa, saana la dhahaa maanta dhan ku jir jiray. Hooy, kanaa ku siiyo, kanaa ku sameeyo, saliidaas iyo saliidaasa madaxa la marsadaa, madaxa ku xanuuno aan dhihi jiray. Adii sheekada sidaas ku socotay, ayni ayadii saaxiibo u ahayn, hooyadeed iska helnay, walaalaheed isbaranay, ani dhan cute cute iskaga ahayn. Wiilkii maalintii dambe I think asina igu daqarme. Of course gabar qurux badan baa ahay guys, aada u qurux badanee by the way. Markii dambe wuu isoo raadsadee, ma ogi nambarkayga meeluu ka keenay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu dhahay hi. Waxaan dhahay yaa waaye? Wuxuu dhahay Cabdiqaadir waaye. Ani waxaas dhahay maya, ma noqon karto, laakiin waxaan rabay inaad doqon iska dhigo. Waxaan dhahay excuse me, Cabdiqaadir kee? Wuxuu dhahay Kowthar walaalkeed waaye. Ah, waxaan dhahay haa aboowe, soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa? Meesha sheekada ka bilaawatay, waa isla hadalnay. Inta kale man ii sheegi kar kistoo waa xishoon man aadniga ma sheegi kari waxaas ku dhahna, laakiin adi shukaansi waa ka dareema wiilka inuu igu daqran yahay. Hadalaa meeshaas ka bilawnay, bilooyin yar isla hadlin. Ani qof ma u sheegin marka, ayada ma u sheegin, waxba ma ku dhihin. Meeshii iskala hadalnay, isla sheekeysanay, wax bilooyin fiicana laga soo wareegay, imtixaanaa dhameynay, waa la xiray, waa la furay haddana bas khalaas. Markii dambe sanadka koowaad dhameynay, ani ayada wuxuu dhahay wax yar le laga soo wareegaba, aslan wax badan ma aha, 4 bil camal. Wuxuu dhahay inaa kusoo doontaa rabaa. Ani waxaa dhahay saas miya Faarax, intaas leyba kaa sugaaya. Cabdiqaadir soo dhawow aboobe. Markuu saas dhahay hooyadiisa usoo sheegay, wuxuu usoo sheegay walaashiis, walaashiis oo qoslaysa isoo wacday Kawthar, naaya Farxi, Farxiya, sorry, naaya Raxma, Farxiya walaashii baldhaa, naaya Raxma, see tahe? Waa akhbaartaada soo maqlee, waan iga qarinaysa waxaas ma hoo dumaashida inaa noqon rabtid. Ani kasta waa xishoonaya iska dhig, waa xishoonaya, laakiin kastoo waa iska qoqoslne bes khalaas. Maalinta kadib waa isbarashadii aa bilaawatay, gurigeena imaadeen, gurigooda aadne. Ani yacni ani hooyadii soo ziyaarinay. Kadib markii ay kanoo imaadeen kadib khalaas waa soo doonanay, alxamdulilah, aroos weynaa noo dhigay. Amuuraheena khafiif khafiif ay ku dhamaadeen, yani wax walbo alxamdulilah easy easy bay ahaayeen. Arooskii baa dhamaadee, waa baxnay, ani asaga honeymoonkeeni baa aadnay, waa soo noqonay. Marka meeshaasuu dhibaatada ka bilaabatay. Markaa soo noqonay dhibaatada meeshaas ka bilaabatay. Wiilkan reerka dhan asi besaa wiilu ah, waa asaga, Kawthar iyo laba gabdhoo kale walaalihiis ah oo Kawtharka yar. Marka hooyadiis addicted bay ku tahay, not addicted saas, laakiin reerka asaa amuuraha dhan wado. Aabihiis kastoo uu xanuunsan yahay, uuna duq waay kastoo, yani aad duq ma ah, laakiin xanuunkii adi fadhiisiiye. Asaa reerka wax walbuu eh, asaa u keene u eh, asaa usoo qabado u eh. Anina marabi taas, cariiriyaa dareeme ninkayga ina ani keligay laheena dareeme oo lila leeyahay. Markii wax u baahdaanbo, Cabdiqaadir waxaas iyo waxaasaa la rabaa, Cabdiqaadir saan iyo saanaa la rabaa. Excuse me, Cabdiqaadir waagu wax walba ii samayn jiray mala joogo. Cabdiqaadir hadda naaguu qabaa. Ma dhahooya asaga anuu dhinacayga ku yareyn jiray ihtimaamka, mise ani attention fiican muu isiin jirin, mise waxa ani rabo ma iisoo qaban jirin. Wax walbaa rabo iisoo qaban jiray. Hooyaday xataa asoo loo dirsan waxay rabto u keeni jiray. Markuu guriga imaanayo alaab loo xambaarsan yahay, weligiis gurigeena ma soo gelin gacantiisoo eber eh. Anigu ii fiicnaa, reerkayga u fiicnaa, laakiin halkaas cilad le jirte. Walaalihiis wax yar mushkila hadday qabsato, xataa hadday u wacanayna, xataa telefoonkii kasoo wacayaan: Cabdiqaadir, maanta saas iyo saasaa dhacde, jaamacadda saas iyo saasaan lasoo dhehe, hebelow kan iyo kanuuna dhehe. Been ma sheegi kari, ani waa ka xumaan jiray. Maxaa Cabdiqaadir ka gala jaamacadda wixii lagaa soo dhehe iyo oh. Ani waa la hadlay markii dambe, waxaa dhehe isfiiri hadhe Cabdiqaadir, ayna walaalaha xiriirkiinu fiican yahay iyo hooyada reerkiina dhan, laakiin tartiib tartiib no. Has wuxuu dhihi jiray waa ogtahay reerkayga ani kelina wiil u ahee, aabay xaaladiisa waa ujeedaa, walaalahay ma rabi inay dareemaan inay haysanin garab, mise hooyaday hadhow gacmo xun inay ku dhacaan ma rabi, hadhow nin xun intuu u qoslo inuu ka haysta ma rabi. Indhaha u kala wareejin jir. Waxaan dhihi jir ah okay xabiibi, waan ku fahansanay, waan ku dareensanay. Ma dareensaneen, mana fahansaneen. Waxaas waxaan u arkay edab daro weyn inay tahay nolosheeda inay soo dhex galaan. Marka arkay asaga inuu faa'iido ka imaanaynin, si walba ula hadlo, uu isasabaayo, uu dhadhahayo I love you xabiibti, laakiin reerkayga saan iyo saana kuu sameynaa, laakiin reerkayga wax walba, laakiin reerkayga noqotay. Marka asaga arkin inuu faa'iido kasoo socon, ayagiyaa ku bilaabay. Marka gurigooda markaa aadabo hadalku durdur kastoo yiriis, Cabdiqaadir ma ogtahay? Haa, waa maqle. Gabdhaha ayakoo iska sheekeysanayan waa taqaantiin. Waxaan dhahaa waa maqle inaa xali soo wacaysa uu daalanaa. Waxaan dareensiinaa inay dhibeen, inay dhuunta u galeen, waa isku dirdiray.
Been ma sheegi kari. Yani waxaa dareensiiyey inaa khalaas too much ku noqotay, no? Hooyadeed ku dhehe, walaalihiisa ku dhehe, Kawtarta laftirkeeda ku dhehe. Ayaka marka waxay dareemeen inaa yani ma iska dhigin inaa la dagaalshanahe, laakiin waxaa iska dhigay inuu asaga iiga calaacale. Cabdiqaadir uu ii sheegay haa wax walba inuu asaga xambaarsan yahay, wax walba inuu asaga sameeyo, kan inuu asaga sameeyo, kaas asaga inuu sameeyo, inuu maclimadda shalay kaala soo hadla, inuu waxaan ka dhigay ka dareensiiyey ayaka inuu asaga iiga calaacale, uu dhahay camal, "Oh, too much waaye." Markii dambe waxaan arkay inay ka yareeyeen callka, ka yareeyeen hadalka. Ani waa farxay, waxaa dhe, "Oh, alxamdulilah, naag aqli badan baa ahay." Way ammaan bay isiiyeen reerkii. Ani besaas ku rabo, lacag igama cariiriyo haa, laakiin lacagtu asaga siina ani igu bixi kartaa, ilmaheena mustaqbalka loo save garayn karaa. Why problem? Why ayka loo siinaya? Maalinta dambe hooyadiisa xanuunsatay, anaka maana ogeen. Guriga anaka isku joognay leelna soo wacay, shaquu ka imaaday, qadaa u diyaariyey, uu cuntaynaye. Anaka iska fadhino, iska faraxsan, call aa soo gale, waa la soo wacay. "Cabdiqaadir miya ahaa? Hooyada istaalkay joogtaa." Asi telefoonkii biyuu gacanta ku wada luu tuuray, telefoonkii lula cararay. Anigoo qaylinaya ka daba orday, "War isug, war maxaa dhacay?" "Hooyaday, hooyaday," buu dhahay. Wixii meesha iga hor imaaday le madaxa saarta, waa orda, waa la baxay. Meeshii markaa aadnay, hooyadiis istaalkii ku jirtaa, walaaladiis meeshii ku ooynayaan. Asaga wuxuu dhahay, "Goormee waxaan dhaceen? Waxaan maxaa dhacay?" Walaashiis waxay ku tiri, "Ilaa shalaa joognaa istaalka, hadda lay xaaladeeda ka darta, that's why lagu soo wacay." Asaga indhaha loo waaweynay, wuxuu yidhi, "Maxaa tiri? Hooyada ilaa shalay istaal ku jirtaa, maxay igu soo sheegi weyseen? Maxaa hadda igu soo sheegteen?" Midda weyn way aamustay, midda yaraa soo booday, waxay tiri, "Yaa wax kusoo sheegi karo? Markaan wax kusoo sheegnaa waa baxaysaa, hadha waa naga calaacalaysaa, waan ku dhibnay, saanaa ku sameynay." Ani waxaan ogaaday inaa baxar gali rabo, inaa baxar gali rabo. Arkay gabadhii le ku booday, waxaa dhihi, "Allah isdeji, Allah isdeji, it's okay hooy, way fiicnaan doontaa." Wax yar kadib Kawthara imaatee, ayadana meesha joogta ileen wax yar lee baxday, meel waxay u doontay ma guriga alaab uga doontay miya, markaasay soo noqotay. Alxamdulilah, hooyadood way xuma ku dhicin weyn. 2 beri camal, 3 beri istaal ku jirtay, way soo caafimaadday. Markay soo caafimaadday baa keeskii loo qabsaday, asagii baa u qabsaday. Wuxuu yidhi, "Kaale, sababta igu soo sheegi weysa inaan rabaasaan." Uu oynaya asaga weliban, ani albaabka korka banaankan ka arkaya soo oynaya, hooyisku oynaya, dhahayo, "See waxaas u dhici kartaa intaa xanuunsatid oo istaal loo geeyay, ani ogaanin?" Hooyis bay ka jejeysatay. Markii dambe waxay tiri, "Hooyo, ma rabi inaan kugu noqdo culeys. Naagaa guursatay, reeraa leedahay, ku filnow reerkaaga." Wuxuu yidhi, "Hooyo, adiga reerkeyga waan igu filanahay, reerkeyga hal naag le waay, weli ilmo Ilaahay nama siinin. Maxaa sabab?" Khalaas, gabadhii hadaayin ii sheegay tii yareed soo boodaysa baa wixii dhan ku dadashay. Naagtaada mar walba inoo imaato waxay dhahaysaa, "Cabdiqaadir saana ku samaysan, saana ku dhibteen, wuu ii sheegay, wuu ii sheegay, wuu ii sheegay." Meeshii baxaraa ka imaaday. Okay, ani kiisaska waa la isku riday. Waxaa dhihi, "Naayaa dhowcel yahay, afkaaga ka bixi magacayga, edeb ma qabtid, aniga goormee waxaas ku dhahee?" Kulligood way isku markhaati furfureen. Cabdiqaadirka marka muu hadlin, laakiin indhihiisa guduud bay noqdeen, xanaaqiisa waa dareemaya in siduu u karkaraayo. Hooyadiis iyo reerkiisa waraaliga geliya. Wuxuu yidhi, "Laxaa ani muu ceebeynin, aqlilow ahaa, mii ceebeynin, mii canaanin hortooda, ma dhihin beenaaley waaye, ma dhihin ayada waxaas iska alifate." Arrintii luu meesha ku xaliyey, ayakii usasabay, hooyadiisuu la hadlay, si xunaa fahanteen, misunderstanding baa meesha ka dhacay, bla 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 baa meesha ka dhacday. Maamadii istaalka laga bixiyey, waan kaxaynay, gurigeedaan geynay. Intaas dhan Cabdiqaadir mii la hadlaa, uu aamusan yahay. Guriga markaa geynay, aan soo baxnay, ani asaga gaariga soo kornay, shub hal kelmad ima dhin, dhinacayga xataa ma soo fiirinin. Anina waxba ma dhihin, waan dareensanay inuu xanaaqsan yahay, shub la iska dhintaa, mushkilo kale isgelin lahaa, waa iska aamuse. Guriga markaa aadna, gaariga ka deganay, saastaa guriga u galnay, albaabka u xiray, wuxuu yidhi, "Isoo fiiri Raxma, markaan ugu koowaad ugu dambeyso hadalkan ku dhahayo, reerkayga waa khat axmar, ma soo dhaafi kartid. Waxaa maanta samaysay mar dambe ha kusoo celinin, ani adi hana kala dilin, reerkeena haddaan dhisanay ha burburinin." Ani anoo raba inaan buuqo calaa bay taqaantiin, ma aamusi karin oo shartayda, astaqfirullah, shar ma ka wadi, yani shar ma qabi, shar ma qabi, dadka way ka dhadhacsiin inaan shar qabo, laakiin ma aamusi kari. Qof hadduu wax xun igu dhaho, xataa kelmad caadi, ani maskaxdayda 50 waxay u fasiranaysaa, waa qaylinaya. Anoo raba diyaar u inaa qayliyo oo dhaho, "Aniya, aniya goormee?" Wuxuu dhihi, "Shh, waa ogahay inaa qayli bilaabi rabtid, anna qayli ma rabi, ma rabi inaa isdagaalnani. Ayada xaaskaygaa tahay, ani adiyaan ka wadaa, xaaskaygaa tahay, waa ku jeclahe, laakiin khaladkaa maanta gashe mar dambe kuma soo celin kartid. Reerkayga mar dambe ha waxad gudbin, xiriirka aniga reerkayga naga dhexeeyna mar dambe ha soo dhexgelin. Ama xumaanta adi kugu haya, ama adi wax kuu sameynin, waxa ayaka u sameey ama adi kuu sameynin, meel maa jirta aa ka cabanaysa adheys maanta Cabdiqaadir meeshaas maa kasoo bixin booskaaga nin ahaan? Waa maya. Ammaan sii marka arrintan.
Waa aamuse, waa iska xanaaqe, ma la hadlin maalintaas. Ani isma isla hadlin. Maalin labaadkii uu raaligeliyey, wuxuu dhahay, "Marabin inaan kugu qayliyo, laakiin arrintaas oo kale mar dambaa kusoo noqon." Ani okay lasdhe, laakiin maskaxdeyda already waxaan raadinaya plan B. Reerkan iyo ninkan kuma faraxsani arrintan ani. Anyway, usbuucaas aroosaa qabnay. Marka cousinteyda la aroosayay, ina habreedkeyga la aroosayay. Arooskii baa isku diyaarinay, reerka dhan way casuumnayeen, reerkiisa, reerkeyga. Maalintii arooskaa la gaaray. Ani marka walaal weyna qabaa, walaal kale waa qabaa haa, wiilal iyo gabdho, laakiin asaga hadda maanta sheekadeena ku jiro, walaalkay ugu weyn reerka. Dibaduu ka imaade, yani dibadda saas ma aha wadanka, ani adiga wadanka banaankiisuu ka imaaday. Almuhim, arooskii buu imaade. Arooskii markaa joognay, yaa is arkay mataqaantiin he? Walaalkay Cabdiraxmaan iyo Kawthar. Arooskii marka kasoo noqonay, guriga aadnay, wiilkii ma ogi qalqalaliyamaa ku dhacay. Gabadhaas yaa waaye? Gabadhaas la qoslayseen yaa waaye? Adoo uu wacay sidaa maqle, Kawthar quruxlee waaye, intay ka dhacday saan waaye. Carbaha aamuso, nambarkeeda isii, reerkeeda saan waaye, kuus waaye. Waxaa dhahe, "Isdeji waryaa, dumaashiday waay gabadha." Dumaashida miya? Kasii fiicanbo, familiyan ahne. Ani waxaa markaa arkay wiilka inuu high speed ku socdo. Waxaa dhahe, arrinta inaan dejiyo waaye. Sidee? Maya, reerkan haddaan bakhaati billa ka taaganahon ninkii kasoo ceshan lahay, haddana walaashiis maa kusi. Maya, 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 madax xanuunkaas dawr umahay. Wax walba isku dayay inaa u qaraaree. Waxaa dhahe, "Maya, nin bayba la socotaaba, waaba la guursan rabaabo, saanaa la sameyn rabaabo." Ase wuxuu yidhi, "Amaa la qabaa?" Waa maya. Exactly, anaa raadsanay, adi waxba ha ii sameynin. Ani waxaan iska aaminay marka inuu waxaan is dhahay arooska ku arkay iyadoo kala kacsan, marka maalin walba saas inaa u egtay ma umaleeye. Anyway, sidii bay ku socdeen. Ninkii ileen gadaasheeda buu ka raadsaday, ileen maanta dhan gurigeyga buu imaanayaa, reerka wax iska qabtiinaa raba inaan soo barto lagu haya. Ninka dan buu leeyahay. Markii dambe arrinta dhan uu ka aamusay, waxba ma dhihinbo, muy dhihin aawe Kowthar, muy dhihin Kowthar aan rabaa kaale iyo bar. Ani bes waxaan dhihi, "Alxamdulilah, alxamdulilah, ha soo xasuusin magaceeda, haddaan soo qaadaba hadduu soo xasuusan doonaay." Muddo kadib guriga cideenan laga casuumay, guriga hooyaday iyo markaa aadnabo akhbaar kulul leh oo miiska saaranbo. Haye, walaalka Cabdiraxmaan Kowtharaa loo doonayaa, u aroosayaa. Way isla hadleen, way heshiiyeen. Yaa, goormee waxaas dhaceen? Maxaa dhacay? Acuudu billah, ani maba la socdi. Ani xanaaq ma ahee, maskaxdayda laba isfiilta astaabatay, maskaxda ay karkartee. Waa ila yaabaysin hadda, waxaa dhihaysin maxaa kaa galay arrintaas, laakiin ani ma ogoli taas. Ani marka arkay reerka inaan faa'iido ka keenayo, hooyaday iyo aabahey ku qanacsan yihiin, qof walba ku qanacsan yahay, asiga hawada maraayo, ayadiyaa wacay. Waxaa dhehe, "Sidee? How dare you a igu sheegi weysa inaa walaalkay wax iskugu kiin jiro?" Ayada waxay tiri, "Ma xasuusta adi waagaa walaalkay isla socoteen bilooyin, aa ii sheegin, aa ii qarisay? Maalintaan soo ogaaday ma xasuusta markaan kusoo wacay saan kugu faraxsanaa? Adi maxaa ii canaaninaysaa?" Waxaa dhehe, "Walaalo, taas waa wax, tanna waa wax." Markaa arkay inaan speed ku socdo oon arrinta haleyn rabo ee aydan ii canaaninaysa, maxaa ani ii canaaninaysaa? Tartiib waa isdejiye. Waxaa dhahay, "Saas ma ahan, waxaan ka wadaa ani saaxiibtaas oo mihi, maxaa igu sheegi weysay waagaas? Ani waan kaa xishoonayay adi, laakiin hadda ehelaan nahne." Waxay tiri, "Haa, waxaan kaaga xishoonayaba ehelaan nahne waaye. Ma rabin hadhowto haddee arrintan hagaagi weyso inaan isku xumaano reerka oo la dhaho cidan wiilka washkaan sidan gabadheen u xumaysaan. Waxaas dhan ma rabin. Oo hadda real noqotay, wixii run bay noqdeen. Ii faraxsaani, kugu faraxsanaa. Maxaan samayn karaa? Danta igu qasabtee." Arooskoodii baa la diyaariyey, reerka ay ku wada faraxsan, ninkayga dhahayo, "Ehelaan noqone, ehelaan noqone." Oh, waa la isguursaday. Markay isguursadeen, muddo laga soo wareegay, adi reerkiisi mashaakiltiisa ani asaga way socotaa leh, way socotaa leh. Dhoocisha yar reerka u yar gordambeysta ee afkeeda 50 mitir uu ka dheeryahay ayada, 50 mitir. Kelmadan dhaho walaalkeeda u ordaysaa, "Cabdiqaadir, naagtaada saani saani dhahde. Cabdiqaadir, naagtaada saani saani hooyo ku dhahde." Edab daranaa. Maalinta dambe anuu gurigooda joogo, Cabdiqaadir ma joogin. Ani asaga iyo ayaka iyo waxay ahayd hooyadood. Waa iska fadhinay, waa iska sheekeysanayna. Ani waan isku qasbay meesha, marabin inaan joogo markaas. Ma dhahoy ani ayka xiriirkeena ma fiicno oo mas aragno, may, waas aragnaa, wuu fiican yahay, laakiin weli mushkiladda waxaan ku qabaa ninkayga ma rabi inay lila haysto, ma rabi in lila lahaado, keligaa rabo inaan lahaado. Okay, hadal isku ka keentay. Waxay tiri, waxbay sheegeen, hadalaa lagu ka keenay Cabdiqaadir, Cabdiqaadir waxaa saan isaan u sameeyey. Markaas waxay tiri, "Haa, damaashi, saas iyo saasuu noo sameyn rabaa Cabdiqaadir." Ani ay isaga wuxuu yiri waxaas ma ogi waxay ahayd markaas safar ay aadi rabeen miya, waxbay adi plan garaysteen, waxaas iyo waxaasa sameyn rabnaa, waxaa la joogaa waqtigan qalin jabinayni, waxbay sheegtay.
Cabdiqaadir aana raacaayo. Waxaa dhahay, ani mala ii sheegin arrintaas, mana ogi. Waxay tiri, maxaa fasaxaaga ma u baahan yahay Cabdiqaadir? Ninkaas weyn waaye, mise anagaa fasaxaaga u baahan? Ani ayada markaas dagaalaa bilownay. Sisaas ii dhigi kartaa? Indhaha ii kala warwareejinaysaa, hadalka iga kuleynaysaa. Ani goorta aa maskaxda isfiilta istaabatay ma xasuustay, waa ku boodale. Ani ayada waa isrifne. Walaasheeda kale isku dayd inayna kala ciso, ayadana saanta u qabtaan darbiga ku malaase. Ani markaan dagaal galo ma arkay waxbo, ma arkay, miirkayga ma joogo. Anakoo sida isku rifeyna hooyadeeda imaatay, isku dayda inayna kala jijiido. Anina maamadiya xoog u tuura darbigii, waxay ku dhufatay armaajo. Armaajada dhaadheer maaha, armaajada gaaban oo waxa korka laga saaro buraayada agteeda, ma arkin oo guriga meesha laga soo galo, dhabarkii kaga dhufatay, way dhacday. Cabdiqaadirkiyaa la wacay, wuu imaaday. Maamadii dhakhtaraa loola ordee, lafta dhabarkaa jabi rabtaa la dhahay. Ilaaha badbaadiyey ma ogiye, laakiin lugtaa qaloocate. Lugtii hoos markay ka qaloocate waa jabtay. Maamadii waa la kabe. Ani intaas wadnaha garaacmooyo, laakiin waxaan isku aamusiinaya, iska dhaadhacsiinaya ayaka iga khaldan, ayakaa bilaabeen dagaalka. Waxaan ka shalaysana hele, ayaka maxaa u jijibin waay badalkii duqdaas xunta maxaa soo geliyay dagaalkeena? Isbitaalka reerkeyga imaade, reerkooda imaade, waa la isku wada imaaday meeshii. Dhakhtarkii maamada lugtiyaa laga kabay. Markaas soo baxne, Cabdiqaadir xanaaqle miyaa maalintaas hadduu laftayda jebin karuu jebin lahaa. Wuu igu soo boodi raba, xataa waa u jeedaa inuu rabo inuu anan ilaqo, laakiin uu iscelceliye. Kawthara imaatee, ninkeeda imaaday, Cabdiraxmaan walaalkay. Reerka dhan meesha ay ku fadhiyaan. Tartiib wuxuu boorsadeyda anoo iska fadhina le fadhiga guriga, anakoo daalan habeenkii maamada keena markii lugta ka jabtay guriga lagu soo celiyey. Reerka dhan guriga imaadeen, qolka luu gale maamada. Marka waxaa la geeyey gurigeen, ani gurigeyga la keenay, gurigeeda ayada lama geenin. Anyway, qolka luu gale, boorsa luu iisoo bixiyey, wuxuu yidhi, qabso, reerka meesha fadhiyaan kulligood hortooda qaado, ciddiina raac. Qof walba uu aamusay. Waxaan dhahay, maxaa ka wadaa ciddiina raac? Meel aan u socdo ma jirto, gurigan anaa iska leh, waa furantuhu yidhi, wejigaaga dambena ma rabi inaan arko. Anima aamusahe, qaylii, dagaal meeshaan la kala celceliyey. Tii haddaa isdagaalayna haddana ayadoo qoslaysaan arke. Bas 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 bas, indhaha mugdiyay noqdeen, wax uma arkin. Meeshii haddana ka bilaabo dagaal, tii lee kusii boodee. Asaga qayli, haddaa dadka hortayda kugu boodaysaa, walaalahee la dagaalaya, haddana hooyaday gaartay adii dhowcilada dagaalkiina, aniga madaxay xanuujisay way. Reerkiina la kala celceliyey, Cabdiraxmaan raali gelgeliyey, Kawsartii ayadoo meesha taagan, kulli reerka dhanaas la garaacaa rabay. Almuhim, sidii baa lagu soo furay. Ani guriga hooyaday baa aaday. Ciil ma aamusa, ciil meeshii laga jiro dhig ma igimaan lahayn ciil daraadiis. Saa u xanaaqsanaa, u ooynaayay, reerkayga isku dayay inay i dejiyaan. Kawthar mar walba ii imaan jirtay, ayada waa ii xanaaqsaneed marka hore. Markii dambe bilowday inay ii imaato, mana ii faraxsaneen markay ii imaatee. Waan iska dareemi karaa laano hooyadan lug ka jabiye. Marka waxaan is dhihi jiray ayaday u taalaa, waxba igama gelin. Ani waxaan u malaynaya inay weligeed ila hadli doonin, laakiin way ila hadashay. Ani markaa arkay marka qof walba inuu ani le i haysto, qof walba anigu qaylinaya, hooyaday, aabay, qof walba anuu igu soo jeestay, see maamada laguga jabin kartaa? Dagaalkaaga suma ku dhihin saanu ku yeeli doonaa, shartaada inta ku geyn doontaa sooma ku yiri. Qof walba anuu cashar rabaa inuu ii aqriyo. Waxaan dhihi, laazim inaan argoosto waay. Wallaahi tii aamusta ma ihi, ma aamusi kari. Kawtharta iyo walaalkayaan ka dhex bilaabay. Horta hore intaanan ka dhex bilaabin ka hor waa u tegay, waa weydiiyey. Waxaa dhahay, fiiri Cabdiraxmaan, waa ujeedaa waxaan igu dhacay soo maaha? Wuxuu dhahay, haa. Waxaan dhahay, waa ujeedaa reerkaas inay isoo dulmiyeen ee isoo fureen, reer gabdhahaas inay gurigeyga burburiyeen, gabdhahaasna waa reerka ganaagta aa qabtid. Sidii ani la iisoo furaan rabaa ayadan ina u furtid. Walaalkay wuxuu ii fiiriyey sidii qof oo kufriye camal, qof diinta ka baxay camal, mataqaantaa, uu ii fiiriyey. Cabaar uu aamusna, hadal kasoo bixi. Waxaan dhahay, hadal. Wuxuu dhahay, mawaalantay adii? Caafimaadkaaga tamaam miya? Caqligaaga ma shaqaynaya? Adaa ninkaaga kusoo fura, ana naagteyda u fura miya? Ninkaaga kusoo fura, maxaa sakin gale? Waxaan dhahay, isku reer waaye, maxaa igsin geli waaye? Gabadhiina nii soo furan, adina gabadhooda u fur. Wuxuu dhahay, waa waalan tahe, waa waalan tahe. Badalkaa meel fadhiisan lahayd, ka shalayn lahayd inaa maamo weyn lugteeda jebisay, anaa isii leedahay miya gabadhooda sii fur? Ani asagoo isla mamuranay, waxaan arkay inaan natiijo dhan meeshan kasoo socon. Waxaan dhahay, ani igu daa arrintan. Marka gurigoodaan bilaabo maalin walba inaan aado. Ayada marka hore may rabin inay isoo qaabisho, laakiin waxaa u xoqday kaarka victimka. Saan sameeyey, waa ka shalaysanay, wallahi waxaa sameeyey ma ogi wax igu dhacee, walaalahaasaan yeeleen, walaalkaani la-aantiis ma noolaan kari, oo calaa calaa u galay. Okay, ayadana way iga naxi jirtay, waxay dhihi jirtay, waa ogay furiin wax sahal eh ma ahan, Qalbi xanuun waaye, qalbi jab waaye, saan waaye. Waqtigeeda igu isku dayi jirtay inaan yani inay waqti ila qaadato. Anne fursadaasaan arkay, gurigeeda ma ka dhamaan jirin. Waaga uu baryaba deg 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 gurigeeda lay taaganay, albaabkeeda taaganay. Sababta uu aadayo labadooda inaan kala dilo, si wixii aniga igu dhacay ayadana inay ku dhacaan waaye. Xaq ma aha, xaq ma aha ani keligay inay igu dhacaan, ayadana ku dhicin. Asagaa isku dayay inaan tuso gabdho oo qurqurux badan oo saaxiibanahani. Maanta dhan statuska soo saarana, asilana u furaa statuska. Gabar walba gabadh bay ka quruxsanta oo aqaano statuska soo saarana. Single aan dhahaa, single waay gabadhan, asxaabta nin usoo raadiya quruxda badan. Qof asxaab kale u arkoy ma jirto asi ahayn. Markaa arkay asaga inuu natiijo ka keenoyn, ayada dhinaceeda kasoo maray. Waa isku dayay inaan ka maseersiiyo oon ku dirdiro, aan dhaho gabadha mujeedaa Cabdiraxmaan waa, oh, waa fahmi kartaa noodhan. Waxaan dhaha, oh sorry, waa iloobay, waa waxaas, laakiin waxaas waa hore ahayd, waa lasoo dhaafay, dhagaha u dhigin. Waa isku daya inaan ka masirsiiyo, ayada way xanaaqay. Waa arkaa, waa dareensana inay isdagaalayaan, laakiin wax dagaal ani wax ima taraayo. Waxaa rabaa wax weyn lagu kala tago, lagu kala dhamaado. Sabarka iga dhamaado. Waxaa dhahay maya, wallah ma sugaya intaasoo dhan. Waa waxaa dhahay soo bax, meel waxaa aadaynaa, outing aadaynaa, ma rabtaa inaan isla aadno meel hebelaay, meel hebelo, meel hebelo? Waxaan rabay inay ayada i dhahdaya. Ani waa fikradan la imaaday banaanka, laakiin waxaan rabay meesha la aadayo ayada inay keento fikradeeda. Waan aqaanaa meesha adduunka ugu jeceshahay, spa waay. Spaga adduunku ilaahay ugu jeceshahay inay aado, spagana ayada mar walba aado. Fa ani markaa weligay ma aadin midkii ayada aado, ayada inaan ku daba qaraabtaan rabay. Hadhowto anaani fahansiinayo. Almuhim waxay tiri haa wallahi fikrad waa, ana xataa mar dhow ma aadin spagii aadi jir, ma xasuusataa? Haa, kaasaa aadaynaa, soo bax. Waxaa dhahay alla ani ma rabi inaa aado spa, waa rabaaya. Markaas waxay tiri wallah waa jeclaanaysaa, masaajaan loo sameynaa, saan waaye, meeshaas waa jeclahe, adina waa taqaantaa. Waxaa dhahay okay, haye, soo bax. Nambarkeeda qaade, wiil aa isnaqaane aa u diray. Waxaa dhahay fiiri, waxaan kuu soo dhaho ii soo jawaab messagekan. Waxaan dhahay telefoonka nambarkan kuusoo diraya, messagean kaaga soo qora, ii soo jawaab. Waxay dhahdaa le haye, waan ku sugayaa xabiibti. Wax kale hay dhihin, haye waan ku sugayaa xabiibti. Okay. Telefoonkeedan qaaday ayadoo arkeynin inta is diyaarinaysay, messagean ka qoray. Waxaan dhahay spaga usoo socdaa xabiibi, maanta ma ku arkayaa? Isla markii messagekaa soo dhacay, haye waan ku sugayaa xabiibti. Haddii lagu soo wacan dheh, asagaa wacay. Haddii qofku soo waco, halow leedheh, hala maqlo codkaagan inuu yahay. Okay. As wuxuu yidhi maxaan ka wadaa, waxaan arrintan maxaa ka leedahay? Waxaan dhahay haa, haskaas maskaxdaada fikir ha gelin, anaa hadhow kuu sharxi doona, saas la ii sameey. Hayuu dhehe. Waan baxnay, spagiya aadnay, waa soo baashaalnay, waa soo noqonay. Habeenkii markaa imaanay gurigeena, markaa usii socday, marka guriga ayada isla imaanay, walaalkii sugay intuu ka imaanayo. Markuu asaga imaaday waa casheene. Waxaa dhahay Cabdiraxmaan, kaale isii dhawey, guriga igee. Wuxuu dhahay maalmo kaliga aaday maxaa? Waxaa dhahay may, kaale isii dhawey maanta, maxaa walaasha ma ku dhihi karta kaale ii dhawey? Ayada way qosashay, waxay tiri ord ord, walaashaa geey. Wuu isoo raacay, wuxuu dhahay soo bax. Saastaa gaariga u galnay. Waxaa dhahay Cabdiraxmaan, saa wax kugu sheega ma aqaan, laakiin waxaa kuu sheegi rabaa. Wuxuu dhahay hadal, maxaa dhacay? Waxaan dhahay xumaan ha ii qaadan. Wuxuu dhahay mar dambe haddaa igu ilima aati sheekada hebelaay fur iyo hebelow fur, waas dagaalayna. Waxaan dhahay taas ma aha, wax kale waay, laakiin wallahi ku baryaa xumaan ha ii fahmin, adilan kuu cabsanayaa. Wuxuu dhahay maxaa dhacay? Waxaan dhahay maanta markaas baaga aadnay, Kawthar qolay gashay, waxay tiri waa imaanaa, sug hal mar, mana ku arkin meesha. Gabdhaha markaa weydiin waxay dhaheen ma ogi, mar walba imaata saanay u dhuntaa, hadhow way soo noqotaa. Cabaaray qaadatee, 2 saacadood camal ay maqneed. Waan walwala marka ani ma ogi, intaas leen raba inaan kuu sheego, mana kuu sheegi lahayn maanta keliya dayta, laakiin gabdhaha markay dhaheen mar walba saanay sameysaa, waxaas dhehe ma ogi. Telefoonkeedana way qarinaysa markaa agteeda jooga, markuu soo dhacbo dhinaca kale u gedinaysa. Ani waan kuu sheegay, adile haddaa been imalaynaysid soo fiiri. Hadday been noqotaba waa arrin lagu farxo, laakiin hadday runtay waxaa rabaa inaa istaxadartid. Maskiin aa u ciyaaray inaa ahee, asaga waan dareemay isla markii wejigiisa inuu isbedelay. Wuxuu yidhi may may may, adaa umaleysay, waa waalan tahay. Waxaa dhehe si jidka keliya ku ogaan karta waxaa waye telefoonkeeda la inaa fiirisid. Telefoonkeeda fiiri, ogow. Haddaa wax ka weysid alxamdulilah, haddaa wax ka heshidna waa kasaa, hadee istaxadar. Haye buu igu dhehe. Wuu baxe, gurigu igeeye. Ani guriga markaa aaday, marka lugaha ku taaganahay, ma ku taagni, hawada ku jira. Waa saacadda dhac markay dhahdo maskaxda ay xanuunayso. Waxaan dhahay goormee, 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 goormee lagu soo wici doonaa, goormee wax dhici doonaan? Ayada isoo wacday wax yar kadib, ayadoo ooynayso. Oh my God, sidii u ooynaysa, u qaylinaysa, mataqaantaahe.
Raxma, iga soo gaar walaalkaa saaniisaan adaa ila socotay maanta. Ani waqti aan dhumay maa jirto, wuu ku maqlaaya, speakerka furan, waqti aan baxe maa jirto. Waxaan dhahay, "Kawthar, raal oo, laakiin waxaanoo kale been ma ka sheegi kari. Haa, haddaay waan ku waay, meeqaan ku raadinaye gabdhaha markaan weydiinaysaan isaanay dhacde." Ayada qayli, "Kawthar, Farraxma, maxaa been u sheegaysaa? Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Maxaasaan u samaynaysaa?" Ase qaylidiisa telefoonka dhex maqla soo dhahayo, ayada been haddii sheegaysa, telefoonkana been muu sheegaya? Message-kan nin kuusoo diray ku dhahay waan ku sugaa xabiibti, maxaa waaye? Waa isku buuqeen. Maalin labaadkii akhbaartii aan sugay baa ii imaatay inuu soo furay. Alla waa ya Allah, ya Allah, ya Allah, silee maan u farxay, silee maan u farxay markaan argoostay. Ani hawada inaan galaan rabay hawada. Walaalkay iyo Kowthar cunug ba isku dhaleen, hal gabar. Gabartii uu ka reebtay, ayadii bacdeeda madow cidooda buu u diray, asoo aad u qalbi jabsan, murugaysan. Ani waxaan dhahay, "Raal oo waagii haddaa i dhegeysan lahayd markaan ku dhahay iska furo." Been baa u ciyaaray, laakiin farxad farxad qalbiga ay qababay. Hadda dadkii maqlaya waxaa laga yaabaa waxay dhahaan, "Tan acuudu billahi maalin tortoro shartaas intaas samaysa, maxay usoo sheegaysaa?" Waxaan ii sheegayaa adduunka inuu xaq yahay. Wixii aan igu dhicin laazim ayada inuu ku dhaco waayo. Waa argooste, mana ka shalaysani ilaa hadda. Ayada ilaa hadda lama hadasho, laakiin maxaa iga galay waxay aan igu samaysay? Walaalkeed wuxuu aan igu sameeyey, walaalkii ayadan uu ka gooyey reerkooda, waan kala qabnaa.